Waayo dadka aan qaadin cudurka AIDS-ka? Haddaba cudurka AIDS-ka waanu wada ogsoonahaa, cudur saameyn xoog leh ku yeesha ama weerar ku qaada habdhiska difaaca bini-aadamka. Waxaa jira dad iyagu awood u leh inay cudurkaasi ay iska difaacaan ama viruska loo yaqaano HIV oo keena dhibaatada AIDS-ka. Dadkan ayaa tir ahaan waxaa lagu qiyaasaa inay dadka tirada dadka ka yihiin 10% ama waa dad aad u tiro yar oo lagu qiyaaso 10% oo haysta jiinka ama unug difaacadeedka loo yaqaano CCR5, oo ah unug difaacadeed laga helo oogada sare ee dhiigga cad. Aad bay tirada dadkani u yar tahay, waxaanay awood u leeyihiin in aanu fayraskaasi ama fayraska HIV gu aanu jidhkooda gelin, waana dadka haysta unug difaacadeedka loo yaqaano CCR5. Aad baad u mahadsantihiin.